Tababarkan oo ku saabsan ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo hay'adda UNDP ayaa labada cashe uu socdo waxaa xoogga lagu saari doonaa qaabka ugu habboon ee bulshada loogu wacyigelin karo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta iyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen kuwa ay ku dhacaan tacadiyadaasi. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay inta badan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray agaasimaha cusbitalka Burco Dr Cabdi Soodi iyo Raaxa Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka socotay Baahikoob, iyaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Shirkeennan aynu maanta isugu nimi wuxuu daaran yahay laba ujeedo. Labada ujeedo kale ah wacyigelin socota tacadiyada ka dhanka ah amba rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Maalmahan dambe waxaynu ognay inay awal waxaa jiray dee tacadiyadeennu waxay ahaayeen level dhaxay marayeen, laakiin waxa weeyaan iminka sidii bay ka sii dartay. Waxaa lasoo sheegayaa hablo badan oo la faraxumeeyey oo lana dilay, oo ay ugu horeysay Lughaya, Hargeysa, Burco iyo Gumbur Xargeeye oo Caynabo ka tirsan. Marka shirkeennan baa daaran inaynu wacyigelin dirno, wacyigelinta oo ah aynu leenahay caddaymaa la qoraa, caddaymadaas ayuu qofku cadaalad ku helaa. Qof kastaaba intuu cabashadiisa horey ka sheego, cid kastoo uu sheego inay horey u soo gaadhsiiso xaruntii wax loogu qaban lahaa, inay horey u soo gaadhsiiso oo ay tahay inaanu meel kale la aadin, inaanay calaamadihiisu lumin oo uu hore u yimaado goobaha caafimaadka amba booliiska iyo investigationska meelaha wax loogu qabanayo. Ujeeddada labaad ee uu daaran yahay waxa weeyaan qaran dhan baynu nahay, laamo fara badan baynu ka kooban nahay, si baynu ugu adeegnaa, qof walbaaba dhinac buu uga adeegaa qofka dhibanaha ah. Inaynu hagaajinno oo mar walbaba sii update garayno, wax ku sii darno, sii casriyeyno sidii laysugu gudbinayo qofka tacadiyadu gaadheen, oo social worker hadduu yahay oo Baahikoob ay ku shaqayso, medicalkii hosbitaalka ah, booliiskii, cadaaladii iyo maxkamadii iyo communitygii uu ku noqonayeyba, inaynu meel ka wada noqonno oo system saxa oo wanaagsan inaynu isugu gudbinno.
Runtii kulankan aynu maanta halkan iskugu nimi waxa weeye tababar soconaya muddo 2 cisho, kaasoo kor lagu qaadayo aqoonta bulshada, maadaama oo intan badan ay soo korodhay tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, siday madaxdii inaga horreysay halkan ka hadashay ay sheegeen, sidii bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada inta badan iminka bulshadeena la soo daristay ee inta badan inagu soo noqnoqonaysay. Runtii dadka halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto madaxdii gobolka, kuwii caafimaadka iyo kuwii magaalada ee communitiga iyaguna hogaaminayay. Waxaanu rajaynaynaa labada cisho ee halkan tababarku inooga socdo, qolihiina tababarayana way joogaan haddii aan la idhaahdo, marka inuu labadaa cisho u samiro haddii aan la idhaahdo. Runtii kulankanna wuxuu noqonayaa mid wax badan insha Allah ay ka soo baxaan oo bulshada kor loogu qaado aqoontooda iyo sidii lagu wacyigelin lahaa dhallinyaradeenna violenceka nagu soo noqnoqonaya haddii aan la idhaahdo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo xubnihii kulankaasi kasoo qayb galay oo isugu jira cuqaal, CID da iyo xeer ilaalinta gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkan iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in wacyigelin weyn laga galo sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka iyo carruurta.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNDP oo inoo soo qabanqaabisay kulankan wacyigelinta ah ee ku saabsan tacadiyadan faraha badan ee runtii beryahan dambe inoo ku soo badanaya, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale bulshada ka soo qayb gashay iyadana waan u mahad celinayaa. Si aa ogtihiin walaalayaal, beryahan dambe tacadiyadu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Weliba waxyaalo aynaan aqoon jirin ayaa ina ku soo biiray, oo berigi hore waxaynu arki jirnay kufsi keliyaynu arki jirnay, laakiin iminka dil baa weheliya. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay inaan ka wacyigelinno. Inta maanta halka fadhida waa intii acyaantii bulshada ugu labeensanayd wey, iyadaana waajib ay ku tahay inay bulshada kala gaarsiiyaan oo ka wacyigeliyaan, siiba odayaasha.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa in cid kasta oo maxay tii tacadiga ku kacda in waajibkeeda la mariyo. Waaxaha nabadgelyada iyo maamulka dawliga ah iyo cid kasta ayaa waajib u leh inay hawshaas oo kale ka.
Ka qayb qaadato.
Marka ugu horeysa, baadinimada waxaa keenay diin la'aanta. Haddii dadku diin leeyahay oo diintiisa ku adkaada, ma yimaadeen cawaaqibkani. Anigu marka hore waxaan idinku hanuuninayaa, idinla leeyahay, rag iyo dumarba diintiinna u noqda, Ilaahayna ka baqa.
Haddii aan u baydho xagga boliiska, anu waan wakiil ka ahay gobolka Togdheer, iminka halkan ka joogo sarkaal ahaan amaba taliya ahaan, CID ahaan. Arrintaa laga hadlayo kufsiga, in layska kaashado sidii looga shaqayn lahaa wax ka qabadkeeda. Awalba waa la iska kaashan jiray, waa laga wada shaqaynayey, laakiin in lasii kordhiyo. Haddii aanu nahay boliiska gobolka ama xafiiska CID da, kiiskaa qaybtiisa hore ama qaybihiisa hore waxay ka soo dhacaan boliiska, ka soo dhacaan weliba xafiiska CID da ay ka soo bilaabmaan iyo dhakhtarka. Marka laga yimaado ehelka iyo qoyska ay inanta waxu soo sheegto, xafiiska boliisku markuu soo gaaro wuxuu uga howlgalaa si aad u muhiima. Haddaanu kiiska laba koowaad ahayn, waa kiiska labaad.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.